Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku noqod wanaagsan. Waa maanta iyo video kale. Kusoo dhawaada mar kale channelka AJ Fadna. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe ha dhaafin. Insha Allah waxyaaba badan baan soo daynaa. Videogan oo kale marmar maarata waxyaaba faa'iido leh baan ummadda usoo gudbiyaa ama dadka igu xidhan. Marka haddaad doonaysid waxyaaba inaad maarata aad ka faa'iidid sidan videogan oo kale, haddii aad caruur leed oo kale, fadlan videoga sii share garay. Horta halaawin commentka xagga hore dhiibo haddii waxyaaba badan adiguna aad maaragtay videogan ka baran doontid. Waxyaabaha aad adiguna taqaanid oo kale xagga hoose noogu maaragtay noogu soo qor, dadkuna si ay maaragtay uga sii faa'iidaan. Marka videoga maanta waxaan ugu talagalay videogii aan xalayto soo geliyey, shalayto miya, xalayto, ku saabsanaa maaragtay xanuunka adduunka o dhan haysta. Horta first of all, xanuunka waxaan moodayay UK inuu ku ekaa qudha. Xumadan maarata Ilaahay naga qabtay, dadkii dhintay Ilahay naxariisto. Idinkana aad baa umahadsantihiin ducooyinka maarata xagoos commentka nagu soo qortay. Saaka markaa soo kacaan arkay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay ducada maarata Ilaahay idinka aqbalo, aamiin. Kulligeen waa wada baahannahay. Cudurkani dad fara badan buu maarata laynayaa oo caruur ay u badan yihiin. Marka videogan qof baa comment aan arkay oo Jamaal uu ii sheegayey oo igu yidhi qof baa kaa codsaday in maarata aad dadka la maarata la wadaagtid waxyaabihii caawiyey maarata caruurtaada. Hadda way caafimaad qaban yihiin, alxamdulilah. Weli dee sidii maaha, waayo midunba hadda iskuulka ku maqan oo aan maanta geynay, laakiin inta kale, labada kale weli waa maaragtay waa daciif, laakiin sidii hore maaha, alxamdulilah. Hadda maanta kama fadhiyeen oo like video ma soo sameeyeen, anaaba maaragtay daalaan lahaa. Laakiin waxaan ii sheegayaa waxyaabihii labadii wiig, 10 cisho, 10 cisho iska dheh, na caawiyey oo aan arkay differenceka. Waayo berigii hore maan umaan fiirsan jirin maarata waxaanay muhiim tahay, laakiin haddaan arkay differenceka maarata, waayo ilmo kasta markuu kaana siin iyo kaan siiyey baan arkay waxyaabaha. Marka kolley waa waxyaaba badan aad taqaaniin. Marka inta anigu aan sameeyey baan idinla share garanayaa. Fadlan saidii hore aan weydiiyana xagga hoos maarata videoga kusoo qora haddaad waxyaaba badan anigu aanan aqoon oo kale, ama idinkuna dee aad taqaanaan maarata oo aad dad kalena aad la share garayn kartaan, insha Allah. Marka anigu waxyaaba badan baan sameeyey, huge difference baan arkay walahi. Iyo waxyaabaha muhiimka ay guriga ku yaala maarata, number one ee caruurta markay xanuunsato wax weeyaan noocan aad xumada ku eegisid maaragtay. Kolley waxaa ku aragtay xumada GP-yada ama dhakhtarada, waayo qofka kuma taabanayo. So waxaad samaynaysaa hadda eeg, anaa hadda teedan check garaynaya maaragtay. Marka waxaa kuusoo baxaysa markiiba lambar baa kuusoo baxaya, wuxuu ku siinayaa maaragtay temperaturega, waayo waa muhiim ilmaha yar xumadiisa inaad mar kasta maaragtay aad eegtid, waayo xumadda waxay micnaynaysaa ilmaha yar inuu xanuun maaragtay jirkiisa ula dagaalamayo. Marka xanuunka waa caadi, difaaca ilmaha yar marmar uu ka adag yahay, laakiin xumaddu haddii ay degi weydo oo ay dee 39 oo kale ay marayso, 40, 39, 40 meelaha marayso, waa marka maaragtay aad ogaanaysid maaragtay dee ilmaha yar inaad dhakhtarka aad geysid. Oo bahalkan waxaan ku jeclahay waxa weeyaan ilmaha yar maca hadduu jiifo maaragtay ma kicinaysid, waayo qaar baad afka laga geliyaa ama dhegaha. Marka ilmaha yar waxa weeyaan haddii aad markaa ka wara aad seexisay oo aad doonaysid inaad xumadiisa eegtid, uma baahnid wax maaragtay jirkiisa de inaad tataabisid oo ilmaha yar aad disturb ka dhigaysid. Marka this is the best thing. Bar horaan soo iibsaday markii dee coronaya, markaasaan soo iibsaday, laakiin isma lahayn berid mar kale maaragtay wax ku taraya, waayo ilmihi yaro jiifa adoona maaragtay taaban baad madaxa maad kaga eegaysaa ama dhagaha baan dul saaraa ama gacanta. Marka wuxuu leeyahay smiley face maaragtay, si emoji oo kale buu leeyahay. Akhtarka hadda aragtaa waxa weeyaan waa good. Marka adigu macaa haddaadan maaragtay lambarka aadan garan karin, maaragtay aadan akhrin karin oo kale, lambarka aadan garan karin, laakiin calaamad buu ku sheegaya. Ilmaha yar haddii casaan uu ku tuso, waxa weeyaan very bad. Marka weji baa ku yaala meesha oo uu ku tusaya maaragtay kuleeyahay ilmaha yar happy maaha oo kale, caadi maaha. So it's like a wejiisa oo hoos u dhac, waad fahmaysaa inaan waxaa idin micneeya maaha, laakiin casaan buu ku tusaya. Intuu greenka aad arkaysid, that means it's okay, ilmaha yar xumad ma hayso, maca hadduu maca jirkiisu kulul yahay oo kale. Tan waa muhiim. Waxaan kasoo iibsaday, anigu waxaan kasoo iibsaday AliExpress baan bir hore kasoo iibsaday, yes, UK kama soo iibsan, laakiin link waan idin dhigayaa maaragtay haddii de Amazon, reer Amazon oo kale haddaa aad maaragtay haddaan ka helo waan eegi doonaa link meeshaan ka helaba, link whatever xagga hoose idin dhigayaa. Dukaanada wuu yaalaa, farmasiyada oo maranaya waa ka heliysaan. I don't know, anigu dukaan kama soo iibsan, AliExpress baan beri hore ka dalbaday. Marka taas waa mid. Ta kale aan sameeyey waxa weeyaan xumadda ilmaha yar markay qabato, number one aad sameynaysid, oo anigu macaa beri hore maaragtay aan bartay markaan ciyaal markaan dhalay, dee berigi hore ma ogeyn. Waxa weeyaan ilmaha yar marka xumad hayso maaha inaad buste sii dul saartid. Buste waxa weeyaan waa iyo ilmaha yar qaar baa macaa maaragtay dhaxan baa waxay ku oranaysaa, dhaxan baa haysaa ama way gariiraysaa, adna waxaad isleedahay maaragtay oo Xumad way haysaa, laakiin haddana dhaxan baa haysaa. Waa the worst combination maarata. Haddii la isu geeyo ilmo yar oo dhaxan hayso, haddana xumad hayso, haddana aad sii dadashid, xumadiisi baad kor usii qaadaysaa. Marka ilmaha yar waa inaad qaawisid, like completely. Nigis un baan anagu deynaa wallahi. Marmar maarata markay xumadu ay degi weyd oo kale, nigis baan u deynaa, nigis qura ama like wax yar oo dee ilmaha yar macaa ma jeclaanayo. Laakiin adiguna waxaad samaynaysaa markaa haddii uu dee keligii meel ma dhigi kartide, adaa qabanaya. Even waxa lagu leeyahay haddii aad qabatid macaa kuleelkaaga kuleelkiisa haddii maarata istaabtaan oo jirkiisa wuu sii karaya. Laakiin waxyaabaha xumada jabiye weeyaan. Maaha ilmo yar oo xumad haysa inaad sii dadishid. Taa kolley waa wada ogtihiin, laakiin anigu beri baan ogeyn. Marka laga yaaba qof kale sidoo kale maarata inuu xilligaa ogeyn. Marka dhakhtar markaan tagnaa la no, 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 ilmo yar waxaad wax usii dul saaraysaa, qabow bay ahayd. Aniga iyo Jamaal baa busta mahayn, waxay ahayd wax yaroo baan kor sii saaraynay, wax xasuustaa zayn bay ahayd. Mase ay nurse noo sheegtay, tiri, "No, never ever," wuu yaraa. Marka laga yaaba inaa xilligaa anigu aan marayn, dad kale maarata ay iyaguna marayaan. Marka haddaad og tahay way fiican tahay, haddaadan ogeyna please maanta ogow, haddii ilma yar xumad leeyahay, weligaa iyo Allaha maca jirkaaga lagu leeyahay inaad ka ilaalisid weeyaan. Dad maarata wax qoynaysid dee saa u dul saar halkan food oo kale, laakiin waa inaad dharka ka saarsid macaa baa lagu leeyahay si xumad u degto. Taasi waa mid kale. Tan kale waxa weeyaan, annaga aad noo caawiyey marka maarata ay qufacayaan, carpet uu yaalo maarata oo hawadu aynan das ku jiro oo ilmaha yar unu neefsan karin, daaqadiina ma furi kartid waayo waa qabow, si maaragtay neefta ilmaha yar u furanto hadduu qufacayo kale. Dukaanka sawir baan tusayaa, kaasaan soo iibsanaa, kaasaan every winter, every maaragtay xilli kasta oo qabowga ay gaadho, bahalka yar baan maaragtay gelinaa, waayo wax yar buu wataa oo aad xaggaysa waa Vicks oo kale. Vicks ba maaragtay aad gelinaysaa, waxaad gelinaysaa meesha korontada, qolka oo dhan waxaa ka uraya Vicks. Marka ilma yar haddii maarata sanka xidhnaa, laabta xidhnayd, wuu isfurmaya, meel kasta way isfurmaysaa. Marba maaragtay waxaad soo iibsanaysaa bahasha yar, bahal yar xaggaas la geliyaa. Habeenkii oo dhan adiga macaa ku fiican tahay sanka maarata waad neefsanaysaa. Kaas waa mid kale. Iyo obviously another one, Vickskan maarata, Vickskaas maarata baan laabta u marinaynay caruurta. Sanka meelaha uma marin, laakiin laabta marka maarata ay qufacayeen oo kale, tanna aad bay noo caawisay. Iyo mid kale hadda idima tusi karo waayo anakayga wuu naga xumaaday oo ma isticmaalo, waa turay. Laakiin mid baa jira oo aan tusaya sawirada. Waxa weeyaan maarata hawadu nadiifinaya ilmaha yar maarata haddii xanuunada iyo maarata dust, anything, waa qalab maarata hawada ku nadiifinaya. Marka ka haddaad ilmaha yar qolkiisa u dhigtid maarata, sawirka kaan tusayaa. Kaasna maarata mashiinkana waa muhiim, hawadu maarata nadiifinaya. Mid xune oo Vicks laya, mid baan soo iibsana oo biyo ku shubaysaa, biyihii hareerta kasoo daadanaya. Marka iska ilaaliya, qaar fara badan oo useless baa jira, laakiin kaasina waa muhiim. Ilmaha yar maarata qolkiisa waa inaad dhigtid, obviously dee ina qol meel aad la joogto ood maarata ka ilaalinaysid inuu taabto. Kaasina waa muhiim, hawada buu kaa nadiifinayaa. Waxyaabo kale oo aan sameyno oo kamid a oo na caawiyey waxa weeyaan honey, waa malabka, waa muhiim. Kolley Soomaalida, Soomaaliya waa isticmaashaa xumaya, waa taqaanaan oo dee dad fara badan baa yaqaanaa, laakiin honey kasta waxaa isticmaalina aan oran lahaa maaragtay, especially haddii dee ilmaha yar weynu ka weynaado sanad iyo badh meelahaas, sanad iyo badh hadduu ka yar yahay, malab hasiinba laguma ogola maaragtay ilmaha yar inaad baby yar siisid. Laakiin waa manuka honey. Manuka honey kaas waxaan ku idhi this one 2 week buu Jamaal soo iibiyey, durtaba u dhamaaday. 2 weeks ago it's finished, wallahi bilahi. Hadda in yar baa ku dhegsan. Waa smooth manuka honey oo maxaa waxaweyaan ha 70+ numberkaas maarata haddaad muhiim idin yahay, kaasaan isticmaalaa. Manuka honeyga ciyaalka maarata mar allaale markay saa u qufacaan, qufaca ugu horeeya markaan aragno oo duufa, within 2 days, 3 days waad arkaysaa differenceka, waayo wuxuu fiican yahay laabta, maxaa lahdaa, talo madheecaan baa fadhiya, whatever, meeshan ciyaalka maarata halkan u fadhiista habeenkii weliba qufac u keenaya. Ilmaha yar markuu sidaa u qufacaba, waxaad siisaa xabad kaa qaadanaya dee malab yar oo manuka honey. Weliba maaha manuka honey sonkorta ka buuxee dabadda meelaha yaala. It's bit expensive. Kan waa 18 baan buu kusoo iibiyey, laakiin markaa talo ma promotion bay ahayd, waayo mar horaan arki jiray qiimihiisu 18 20 kama yarayn, wax 20 ka badan buu ahaa. Laakiin waxaad helaysaa manuka honey oo dee realkii ah maarata, oo New Zealand buu ka baxaa un baa ka baxaa baa lagu sameeyaa. Marka manuka honey waa inaad doonatid ilmaha yar maarata, oo waayo daw leeyahay. Manuka honey waa special oo nabaro macaa daweeyaa.
Marka kaas ilmaha yar markaa habeenkii saa u qufacaba, malqacayr haddaa siisi, wad arkaysaa differenceka. Ta kale idiin sheegayo, ilmaha yar habeenkii markuu jiifsado, saad aragteen, mar alla ilmaha yar markuu habeenkii, maalinteedu dana waa iska caadi, laakiin mar allaale markuu jiifsado qufac buu ku waalanaya. Sababtan waxaa keenaysa markuu jiifsado, maaragtay, waxbaa halkan usoo u imanaya oo xadanteynaya. Marka that's why, maaragtay, wax whatever meesha fadhiya, maaragtay, waa soo kacaya, waayo ilmihi markuu jiifsado wixii baa soo dareeraya oo halkan imanaya. Marka waxa solutionka waxa weeyaan, ilmaha yar waa inaad barkimadiisa, maaragtay, dhe kor u kicisid. Ilmaha yar saa intuu jiifsan lahaa, saa ha u jiifsado si hadhowto. Waa sida markaa qofku, maaragtay, laabjeexka oo kale, laabjeexku sidoo maaragtay markaad uurka leedahay oo kale, haddaad qof dumara tahay waad fahmaysaa. Laabjeexku kuusoo daa, maaragtay, xagga sar kugu imanaya. Marka waxa ilmaha fiican markiiba differenceka waad arki doontaa haddii aad barkimadiisa ama maaragtay furaashkiisa hoos wax dhig, adigu sidaa u kici un. Ilmaha marka hore hay markuu gamco usii diyaari, maaragtay, barkimadiisa iyo waxyaabahaas oo dhan si ay u dheer tahay. Adigu waxaad samaysaa un sidaa ha u seexi ilmaha yar, sidaa u seexi, waad arki doontaa caadi buu seexanayaa. Markaad Vickska aad laabta u marisid, hawadii aad, maaragtay, bahashan mashiinka hawada, maaragtay, nadiifinayana kaana u dhigtid, malab siisid, xumad jibid siisid, aad ilaalinaysid, maaragtay, ama aad Vicks, maaragtay, dee kanoo kale uu qolka kugu jiro, waad arkaysaa differenceka. Maalintiina waxaad samaysaa, marmar ma fiicna orange juice iyo, waayo sonkorta, maarata, ma fiicna, laakiin aniga carruurteeda orange baan ka buuxiyaa. Marka, maaragtay, duray aan arkabo inuu soo hayo orange kaas, maaragtay, bay jecel yihiin. 100% xataa kasii fiican dee kan, maaragtay, aad adigu samaysanaysid, maaragtay, aad kan originalka xaleya organic uu ka fiican yahay, laakiin wiilkayga wuxuu jecel yahay noocan uu jecel yahay kan, maaragtay, 100% ka ah, laakiin waa concentrated weeyaan, smoothku jecel yahay. Kaasaan siiyaa si, maaragtay, duufka uga yaraado iyo biyo fara badan. Cuntadu waxaa lagu leeyahay maalmaha ugu horeysa ilmaha yar markuu xanuunsanayo cuntadu muhiim maaha ee waa inuu biyo helo jirkiis, maaragtay. Dhe biyaha ciyaal baa diida, laakiin haddana marba waxaad ku qasabtaa mar ha ku odhan, maaragtay, wax badan cab. Even, maaragtay, hadduu macaasib yar qaadanayo, in yaroo afka marba, maaragtay, u geli, malqacada doodoono. Waa in biyo, maaragtay, galaan jirkiisa. Haddaad biyo siinaysid oo jirkiisa qoyan yahay, dehydrated ma noqonayo. Waxyaabo kale oo, maaragtay, anigana aan arkay difference, maaragtay, marka, maaragtay, waad arkaysaan ilmaha marka xumada hayso bishmuhu waa qarqarxayaan. Bishmahana noocan baan usoo iibiyey maalin hore Zayn oo aan gacmihiisa, maaragtay, eczema buu leeyahay. Kanaan usoo iibiyey make baxanada creamkan baan u mariyaa bishmaha. Aad bay, maarata, mana diidaan bishmahaas, maarata, markaad ma qarqarxayaan oo ilmi yaraa dhiig kama imanayo. Kanaan, maarata, u mariyaa waa cream yaro oo aan ku bartay TikTok company, maarata, gabadhan waxay dad badan baa, maaragtay, sheegayay oo cuncunka jirka iyo waxaasuu ka duwan yahay. Markaas Zayn baan waxa beri hore ugu soo iibiyeyba oo uu ka daweeyey gacmaha. Eczema buu leeyahay Zayn, gacmaha uu ka leeyahay. Marka kanaan usoo iibiyey. Kana waxyaaba badan baan hadda u isticmaalaa gacanta. Is the best thing. Waxa weeyaan waa wax yar hadda, maarata, uu sii dhamaanaya. Maalin kasta waa isticmaalnaa, especially hadda qabowga oo kale. Bishmahan ciyaalka u mariyaa, gacmahan uu mariyaa, meeshii qalaylba, maaragta, waxa weeyaan wax laga sameeyey waxyaaba badan oo natural ah. It's very very nice. Marka kan marku, maaragtay, cunto cunayn, Vaseline maalin kasta, maaragtay, uma marin kartid. Vaselineta anigu kanaan ka jecelahay. So kaas waxyaabahaasa caawiyey, all of that waa intaas walahi. Iyo biyo dee, iyo biyaha horta number one muhiima. Ilmaha yar waa inuu jirkiisa uu qoyanaado, maxaa leedaha, hawadana, maaragta, ay meesha nadiif noqoto. The most important thing weeyaan. Cuntada waxa la yidhi ma laha. Cuntadana anigu waxaan siinay inta badan waxay cunaan bariis iyo vegetables aan, maarata, Instant Potka ku sameeyey iyo yogurt. Waa cuntada qura ay kulligood wada cunaan markay xanuunsanayaan. I don't know why. Bariis, vegetables, qudrad iyo yogurt bay iga cunaan qura caruurteeda. Like wax markay xanuunsanayaan wax kale. Waana the best thing. Bal ku eega idinkuna, maaragtay, inay idiga ogolaadaan. I don't know, ma dhadhanka waxbaa different, I don't know, say maaragtay u jeclaadaan kulligood. Wax kalama cunayaan, nothing else aan ahayn bariis, yogurt iyo vegetables. Ba idinkuna, maaragtay, ku eega intaas bariis karkarisaan ama isku dhex kariyaba, maaragtay, Instant Pot baan isku dhex walaaqa, maaragtay, oon bariiska iyo vegetables isku dhex daraa, yogurt baan ku dhex daraa jam. Waaba easy. Marka weliba markaa daalan tahay dee waa cuntada ugu fudud, waana iga qaataan, waana nafaqo. Orange skin, maaragtay, dhinac buu ka qaadanayaa. Enough.
Alxamdulilah. Marka hadda wallahi anaga waxay within 10 days bay maaragtay caada hadda ku noqdeen, alxamdulilah. Asxaabta, waxaan rajeynayaa videoga inaad maarata wax ka faa'iideen. Haddaa ka faa'iideyna, maarata fadlan waa muhiim inaad share garaysaan videoga noocan oo kale, maarata dadka aad hooyo haddaad taqaana caruur leh. Maantana waxaan fahmay de adduunka oo dhan buu maarata hayaa. Marka videoga intaad gaarsiin kartid, please fadlan, khayr ha ku noqotay, gaarsiiya. Adiguna waxaad noola share garaysaa dad maarata waxay iga dhaantid xagga hoose oo dee anigu waxaana sheegin amaana igu cusub oo kale. Please nala wadaag, aynu kala wada faa'iidaysano. Video kale isku arki doona, asxaabta. Asalaamu calaykum.